Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 8-da bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee isla maanta aanu idiin soo gudbinay. Kii kan ka horreeyey oo ahaa barnaamij aad u xiiso badan waxaad isna ka heli doontaan boggeena Facebooka Nadaara Show iyo YouTube janalkeena Nadaara Show. Daawadayaal, macluumaadka aanu qaybtan idinkugu hayno barnaamijkeenna waxay ka hadli doontaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo jabiyey hadallo ay reer galbeedku muddooyinkan isla dhex marayeen oo ahaa in aanu ka soo bixi karin gurigiisa oo meelaha muhiimka ah iyo meelaha duqaymaha ay ka dhaceen iyo goobaha dagaalada aanu u dhowaan karin cabsi soo food saartay darteed. Haddaba Putin oo si la yaab leh sheekadaa meel ugu soo xiray oo maanta wixii ka dambeeya reer galbeedku ay haddana abaabuli doonaan brobagando kale. Muxuu sameeyey Putin? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Dhinaca kale, Yukreiniyiinta oo weerar ku qaaday dhowaan laba saldhig oo ay leeyihiin ciidamada Ruushka, iyadoo mid uu u dhow yahay magaalada Moscow. Haddaba sidee arrintani u dhacday? Baaritaan ay waddo wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Ruushka ayaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa. Qodobadan muhiimka ayaad barnaamijka la socon doontaan. Barnaamijyadeenna waxaa gacan naga siiya soo gudbintooda shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada, www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan ku bilaabaynaa arrimo muhiim ah. Daawadayaal, sida aada la socotaan, muddadii ugu dambeysay warbaahinta reer galbeedku waxa ay mar walba dacaayado iyo brobagandooyin ka dhan ah fidinayeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba Putin waxyaabaha laga fidinayay siday doontaa ahaatee, waxaa ugu muhiimsanaa uguna weynayd oo dadka Ruushka xataa shaki galay markii la yidhi madaxweynuhu wuu xanuunsan yahay oo wuu xanuunsanayaa, cudurka kansarka ayaa hayaa. Markay taa shaqayn weysay, haddana waxay yidhaahdeen madaxweynuhu waa fulay, hadal iyo war ayuu la fadhiyaa aqalka Kremlinka, laakiin weligiis laguma arki doono mana soo bixi doono meelaha ay dhibaatooyinka ka dhaceen ee duqaymo hadday tahay ay Ukraine duqaysay iyo haddii ay tahay furmaha dagaalka, si uu u dhiirigeliyo ciidamada. Marka waxay yidhaahdeen ninkan waa nin fulay ah, marka fulaynimadiisa wuxuu la fadhiyaa gurigaas, halkaasuu ka qayliyaa. Putin waa nin nooc kalaa, isagana waa nin sirdoon ahaan jiray, waa nin laalaabyadan iyo dacaayadahan iyo dhan yaqaana. Xitaa reer galbeedku waxay yidhaahdeen Putin keliya ma jiro, waxaa jira afar Putin oo niman u eg eg ayuu meelaha qaar u diraa si ay isaga dhigaan inuu yahay Putinkii saxda ahaa, mana aha. Marka waxaa la leeyahay marka hadalladaas reer galbeedku waa lagu yaqaanaa. Waxay dhihi jireen Sadaam markii ay la dirirayeen waxaa jira afar Sadaam, saddex Sadaam, shan Sadaam oo mid walba isagu u eg yahay, meeluu doono u diro. Haddaba marka warkii ugu dambeeyaan marka idiin hayaa oo aad warbaahinta uga hadlaysay saacadihii lasoo dhaafay, waxay leeyihiin madaxweynihii Ruushka ee lalahaa waa fulay ma bixi karo ayaa taariikh dhigay. Haddaba aa idintusoo sawiradan ay qaadeen warbaahinta waddanka Ruushka. Sawiradan ugu horreeya waxay muujinayaan madaxweyne Putin oo isaga gaarigiisii gacanta ku wata. Gaarigiisa isaga ayaa wata, darawal uma wado. Marka waxa aad sheegayseen reer galbeedow meeshiina ku haysta oo kale ayuu samaynayaa. Gaarigii isagaa soo kaxaystay, Wuxuu soo aaday jasiiraddii, buundadii Jasiiratul Qaram ama buundada la yidhaahdo Qaram oo hadda ka hor ay duqayn jireen Ukrainiyiinta, taasoo isku xiraysay waddanka Ruushka intiisa kale iyo jasiiradda Kremiya ama jasiiradda Qaram, halkaasoo duqayn xoog leh oo ka dhacday ay sababtay in waddada dhan ay dhinac dhan burburto. Haddaba maadaama muddadii duqayntaas ay dhacday ilaa hadda dayactir lagu waday, ayaa hadda waxaa la dhammaystiray dayactirkii. Madaxweyne Putin ayaana, sida aad la socotaan, markii hore ee buundada la furayeyna furay, haddana dayactirkii markuu dhammaaday isaga ayaa booqday goobtii si markaa hawshu ay si caadiya ugu socoto oo waddadii ay isu socodkeedu uu caadi u noqdo. Haddaba sida idinkaga muuqata sawirada, gaariga keliya inuu ku dhex jiro maahane, wuu soo degay Putin, wuxuu dhex lugaynayaa buundadii, wuxuu iska qaadayaa mar madaxa ayuu furayaa in Putinkii shanaad iyo kii afaraad midna aanu ahayn ee uu yahay Putinkii saxda ahaa. Marna qabowga dartiis madaxiisa wuu u dadan yahay. Marka sidaas ayaad sawirada marka aad ku arkaysaan. Haddaba warbaahinta Ruushka oo warbixintan aanu ka soo xiganay waxay leeyihiin tani waxay muujinaysaa in hadalladii borobogaanka ahaa ee laga fidinayey madaxweyne Putin ay meesha ka baxday. Midda koowaad, madaxweynuhu inuu caafimaadkiisu tamaam yahay uusan wax cudura qabin, isaga gaarigiisii gacanta ku wato. Midda labaad, madaxweynuhu inaanu fulay ahayn oo goob la duqeeyey oo la burburiyey tegaya. Marka waxay leeyihiin waxaasu waxay ahaayeen iska boroboganda ay wadeen nimankan reer galbeedka. Waa tahay, haye, qodobkaas intaa ayaynu ku daynaynaa. Qodob kale oo muhiima ayaa jiray oo isna saacadihii lasoo dhaafay ay warbaahintu aad uga hadlayeen, oo markaa la leeyahay diyaarado droon ah oo laba ah oo ay leeyihiin Ukrainiyiinta ayaa soo duulay magaalo la yidhaahdo Kharkiv. Waxa ay gudaha u soo aadeen waddanka Ruushka, waxay duqeeyeen saldhig ku dhow magaalada Moscow. Taas marka waxaa leeyahay waxay keenaysaa ama ay muujinaysaa tabardarrida ciidanka Ruushka ee inay ogaadaan hawadooda waxa ku dhex socda. Arrintan marka waxay ahayd waa arrin cajiib ah runtii markii si loo fiiriyo. Haddaba yaa arrintan aynu ka soo xiganaynaa, inkastoo warbaahinno fara badan ay ka hadlayeen. Warbaahinta ugu horeysa waxaanu ka soo xiganaynaa BBC da qeybteeda af Carabiga oo iyadu aada uga hadashay arrintan, waxayna ku tilmaantay in Ukrainiyiinta diyaarado ay leeyihiin ay weerareen cumqiga Ruushka. Cumqi waxaa la yidhahdaa gudaha, gudaha fog waay. Weliba cumqi waa meel aada u fog, xuduud ma aha, waa laiskala soo tego xuduud, gudaha fog ayay weerareen. Marka maxay weerareen? Waxay weerareen laba saldhig ayay weerareen. Saldhig Ruushka magaalada caasimadda u dhow Moscow ee la yidhaahdo Ryazan, oo ah saldhig ay fadhiistaan diyaaradaha waaweyn ee bamka iyo gantaalaha nuclearka xambaara ee meelaha fogfog wax ka toogta. Haddaba aan idintuso sawirada laga soo qaaday diyaaradaha goobtaas fadhiya iyo sida sawirada ay uga soo xiganayaan satellaytyada oo sawiradaa lasoo qaaday. Haddaba waxaa la isweydiinayaa satellite-ka soo qaaday sawiradan sidee ugu suuro gashay in hawada sare ee Ruushka satellite-kaas uu sawiro ka qaado? Haddaba taas iyadana su-aalo badan baa ka yaala, halka kuwo kale ay leeyihiin satellite-ka wuxuu muujinayaa goobaha ay diyaaraduhu fadhiyaan, waxaana uu sawiradu ka qaadi karaa xuduudka Ukraine isagoo jooga, ayay dadka qaar iyana ku doodi karaan awoodda satellite-ka Maraykanka. Intaas waayay leeyihiin. Waayahay, marka waa arkaysaa marka saldhigyada la weeraray. Marka kaas la yidhaahdo Ryazan oo ku dhow magaalada Moscow ayaa la weeraray. Marka khariidada aan idintuso, Ryazan imisa kilomitir ayuu u jiraa magaalada Kharkiv ee Ukraine ay diyaaraduhu kasoo kaceen?
Ilaa 500 oo kilomitir ayuu u jiraa. Waa cumqiga la sheegayo, gudaha waddanka Ruushka ayuu saldhigga ku yaalaa. Duqeymay halkaa ka sameeyeen, saddex qofaa ku dhimatay, diyaarado halkaa yaalayna way burburiyeen, iyadoo markii dambe la leeyahay diyaaradihii waa la soo riday oo ciidanka Ruushka ayaa markiiba soo riday markii gantaalaha iyo ay rideen iyo bambooyinka, inkastoo dhinaca Ukrainiyiinta aan faahfaahin badan arrintaa laga haynin. Marka qariidada sidaa arkaysaan, 500 oo kilomitir ayay u jirtaa magaalada Kharkiv goobta weerarku ka dhacay. Haddii dhinaca Mooska lasii aadana, 200 iyo dhowr kilomitir ayay keliya ayay u jirtaa. Marka waxaan leeyahay diyaaraddu waxayba awoodi kartay 200 iyo xoogaagaas kale hadday sii socoto inay Moosko tagto oo ay duqaysaba, oo Mooskodii caasimadda ahayd la duqeeyo. Marka halkaa marka waxay leeyihiin dabacsanaana ka jirtaa. Marka qariidada dhinaca kale aan idin tuso, goobta kale ay weerareen waxaa la yidhaha qaacidada la yidhaahdo ama saldhigga Angeles ee cirka. Saldhigga Angeles ee cirka isaguna dhinaca kale ayuu jiraa, waa kan geeska kale ayuu isaguna ku yaalaa. Halkaa ayay iyana duqeymo ka geysteen oo la leeyahay waxay burbur u geysteen saldhigga. Haddaba marka sawiro ayaa marka waxaa laga soo qaadayaa goobtii diyaaraduhu yaaleen ayaa sawiro laga qaaday. Dadku marka aqoon-yahanka iyo dadka wax fahamsan iyo dadka dagaalkan iyo waxa kan laga waraysto miidiyaha waxay leeyihiin suuragal ma ahan in Ruushka sawiradaa uu qaado oo Maraykanka iyo Ukraine ay isticmaalaan oo adduunka ay u fidiyaan. Yaa qaadi kara marka sawiradaas, maadaama saldhig military meesha tahay, meesha ay ku muujinayaan oo la leeyahay yaa qaadi kara saldhiggaas sawiradaas? Sawiradaas dee waxaa qaadi karaa la leeyahay mobilada meesha yaalla ka mida oo ciidanku wataana lagu sawiray, kaasaa sawiraya gaariga burbursan sidaa arkaysaan, sidaa arkaysaan diyaaradda dhaawacyada soo gaaray, sidaa arkaysaan halkan xataa dhiig ayaa ka muuqda, qof ama dad wax ku noqday, sida hadda saddex qof ayaa ku dhimataa la leeyahay. Marka sawirada gudaha ciidamadaa soo qaadaya la leeyahay. Marka xog ayaa laga helayaa gudaha waddanka Ruushka ciidankiisa gudihiisa, iyagaa sawiradaas toos waxay ugu dirayaan marka Maraykanka iyo Ukraine, iyo iyaguna waxay u gudbinayaan warbaahinta. Waa tahay wasaaradda gaashaandhigga marka arrintaa ka tiri. Arrinta dee wax qarsoon ma aha marka, soo maaha, wixii waa la shaaciyey, diyaaradihii waa la soo saaray. Wasaaradda gaashaandhigga marka warkan ayay soo saartay, sida warbaahinta Ruushku ay sheegayaan. Waxay sheegtay in diyaarado ka yimid Ukraine ay weeraro ku qaadeen laba saldhig, markaana diyaaradahaas ay iska caabiyeen ciidanka Ruushka. Tafaasiil kale oo intaa dheer ma jirto, laakiin waxay leeyihiin baaritaan ayaan ku haynaa sababta ay diyaaradahaasu usoo gaareen gudaha waddanka Ruushka. Haddaba marka arrintu halkaasay maraysaa, xaaladana halkaabay maraysaa. Wixii warara ee wixii arrintan kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Waa qaybtii labaad ee barnaamijyadeena Nadaara Show khamiistan maanta ah aanu idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 8 sanadka 2022 bisha December. Haddaba barnaamijyo kale ayaa laga yaabaa inaanu maanta idiin soo gudbino. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.